Go'aankii geesinimada lahaa ee hiilka lahaa ee uu qaatay ee ka badbaadiyey waddankeena afgembigii uu la soo maagay madaxweynaha xilkiisii dhammaaday Farmaajo. Ra'iisul wasaare, waa ku mahadsan tahay sidaa noo badbaadisay. Waxaan nahay dhallinyaro uu Farmaajo qaarkoodina cunay, inta soo hartana uu caburin iyo dulmi iyo nijaaso uu 24 saac la dul taagnaa. Waxaan kuu sheegaynaa, ra'iisul wasaare, inaan ku garab taagannahay oo aadan cidlo ahayn, cilmi iyo aqoon intaba kula garab taagannahay, aadanna weligaa cidloonaynin, aadanna weligaa Allaha u jabaynin dadka raba waddankeena inay burburiyaan. Waxaad haysataa kalsooni buuxda. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir joogta, waxaanu kaaga fadhinaa sidaad noogu hilisay ee ahayd inaad ka hortagtay afgembigii dulmigii 4 sano iyo 10 bilood uu nagu soo waday, inaad nooga hiilisay, inaadan marna ka jixin jixin ilaa uu tuu filada ka soo ordo tago duurka, duurka Xamar uu tago. Xitaa ma yeelayno inuu filooyinka qurqurxan iyo saraha qurqurxan dego. Farmaajo hadduusan ogolaanin isaguna madaxweyne xilkiisa waa dhammaaday. 4 sanaad xaq u lahayd, waa ku siinay 10 bilood oo sadbursiyahan kugu darnay. Warna dhaaf, xilkaaga waa dhammaaday. Farmaajo, waxaa kuu sheegaya xilkaad jeceshahay, kursigaad jeceshahay, Soomaali ma rabtid, waa isku soo keenoohisay adigoo weliba calooshaada ka hadlina, indhaha ka soka ka hadlaya. Waanu ku barannay, waxaa tahana waana barannay, waadna cuntay, waxba nooma aadan reebin. Haddaana dhallinyarada gobolka Banaadir dulmi baa naga gashay, mana ku daynayno, sharcigaana sarraynaya. Adigu waxba ma tihid, nin caadiyahaa tahay, ma tihid madaxweyne, ma tihid madaxweynayaashii aanu xushmadda u haynay oo sida sharafta leh iskaga wareeji xilka la mid ma tihid. Waa ku jiidaynaa, meeshaa kugu aragnan il iyo aragtaa noo ballana. Waxaan kuu sheegaynaa sharcigu inuu sarreeyo. Haddaad diididna Farmaajo, shanteena farood baan kugu imaanaynaa, Rabbi og inta kaa soo jiidno Villa Soomaaliya aa hilbahaaga eydu ku cunaysa Xamar bannaankiisa. Runtaa kuu sheegaynaa, waadna cadibta, kuuma baahnin, Soomaaliya lagaagama baahnaa, ma astaashid madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaad isku dirta ummaddii Soomaaliyeed, qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo maamul maamul baa iskugu soo jeedisay. Waxaad dad ku soo hablaysay Baydhabo, waxaad isku dirtay Jubbaland, baad kala cayriso ilaa iyo tiiloogaad ka dhigtay. Puntland oo weligeed dhibaata ka dhicin 20 sano ayaad sidaa aragta u kala riday. Galmudug waa abad qurunsatayba, waxaad ka dhigatay wax jeebkaaga ku jira. 24 saacna dulmi baa nagu dul wadaa. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne, wixii madaxweyne lagu dhalaa adaa isku qoonsaday. Waxaa tahay ina Cabdulaahi Farmaajo. Ka soo bax filada. Haddaad ka soo bixi weyso oo aad ogolaan weysid inaad bannaanka timaad, xitaa xil Soomaaliya iskuma soo shariixi kartid. Runtaa kuu sheegaynaa, waanu ku nacnay. Waa kuugu celinayaa Farmaajo, kursigaa jeceshahay. Soomaali ma jeclid, sharci ma jeclid, cadaalad ma jeclid, wax aad jeceshahay mid yackar baa tahay. Dadka cidiyaa kale qofkay maalin isqabtaana siday tahay oo maalin ka aarsadaa tahay. Mana ku doonayno, kuma doonayno kursigaa jeceshahay. Kursigeennana laftigiisa madaxa kaala dhacayna, Rabbil og haddaadan naga dhammaanin.